Ninkani waxa uu dilay saddex caruur ah oo isagu uu dhalay iyo xaaskiisii oo ilmaha la korinaysay ayuu nafta dhaafiyey si kas ah. Qofka noocaan ah maxaad ku xukumi lahayd? Qisadani waa qiso aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. 2 isbuuc ka hor ayay dhacday. Waa qiso dhab ah oo si run ah u dhacday. Caalamka Carabta ayay aad iyo aad ilaa iyo hadda u haysataa. Qisadani wadankay ka dhacday ee is leedahay wadamada Carabta? Wadan kale maaha, waxa ay ka dhacday wadanka Masar. 4 isbuuc ka horna waxaa dhacday qiso aan idinla wadaagay, gabadhan oo iyaduna lix caruur ah iyo ninkeedii dishay. Waxaad u malaysaa wuxuu inay kala aarsi yihiin. Qisadan ayaa idinla wadaagayaa. Koobkaaga shaaha soo qaado, qaabkii ay u dhacday iyo waxyaabihii sababay ayaan kula wadaagayaa. Hagaag, haddaad nagu cusub tahayna fadlan subscribe dheh oo nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaba sidee wuxu dhaceen? Ninkan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Cisaam, waa 38 jir. Waxa uu u dhashay dalka Masar. Ninkan dhowr iyo toban sano ka hor ayuu waxa uu guursaday gabar ay markii hore aad isku jeclaayeen. Gabadhii marka uu guursaday oo ay aqal galeen kadib, gabadhii waxa u yeelato uur, waxa ayna u dhashay gabar. Gabar lagu magacaabo Maryama ayay u dhashay. Haddana mar kale ayay uur yeelatay, waxa ayna u dhashay wiil lagu magacaabo Maxamed. Haddana mar kale ayay gabadhii uur yeelatay, wiil lagu magacaabo Mucaas ayay u dhashay. Saddexdaa marka ay marayaan ayay mar afaraad uur yeelatay, kadibna fooshii ayay ku geeriyootay oo ay ku dhimatay. Iyada iyo cunugii markaasi ay foolanaysay waa ay dhinteen. Ilmihii waxa ay noqdeen rajay. Ninkanina waxa uu ahaa darawal gobolada dalka Masar u kala goosha. Gawaarida waaweyn ee xamuulka ah ayuu mid ka mida darawal ka ahaa. Gobolada Masar ayuu u kala gudbi jiray. Iyadoo sidaasi ay tahay, caruurtiina ay rajoobeen, ayuu go'aansaday inuu caruurta u raadiyo hooyo la korisa. Gabar buu daydayey, kadibna gabar lagu magacaabo Najwa oo 35 jir ah, iyaduna markaa carmal ahayd, ayay isbarteen, meherad yarna lahayd. Halka qisadani ay ka dhacayso waa Masar, gobol lagu magacaabo Nabaru, degmo halkaasi ku taalla oo lagu magacaabo Daqaliya. Ninkan magaaladaas ayuu ku bartay gabadhan lagu magacaabo Najwa oo halkaasi meherad ku haysatay. Waxa ay ku heshiiyeen in ay isguursadaan, iyaduna ay markaasi ilmaha la koriso. Kadibna waa ay isguursadeen. Najwa iyo Cisaam halkaas ayay ku aqalgaleen. Aqalgalkoodii kadib waxaa bilaabatay inuu ilmihii ay ku ballameen in ay la koriso oo u keeno. Saddexdii caruur ahaa, Maryama iyo Mucaas iyo Maxamed, ayuu u keenay. Si fiican ayay ula korinaysay oo ay u wada joogeen. Shaqadeeda bay iyadu iska qabsataa, caruurta gurigaasi iska joogaan, isaguna shaqadiisii darawalnimada ayuu u baxaa. Xaaladdu iyadoo caadi ay tahay, ilmihiibaa waxa ay gaareen in dugsi la geeyo. Dugsi iyo iskuul ayay gaareen. Markan waxaa loo baahan yahay qarashkii ilmuhu ay iskuulka iyo dugsiga ku dhigan lahaayeen. Gabadhanna maadaama ay ballan ka qaaday ninkan in ay ilmaha la korinayso, waxay tiri qarashkii ilmaha ayaa lagaa rabaa. Meherad yar ayadu haysataa, dukaan yaroo waxaa u furan qalabka guryaha lagu iibiyo ayaa iyada u furan. Ninkii marka waxaa ku adkaatay inuu qarashkaasi bixiyo, maadaama ay u saamixi weysay biilka laga rabo iyo sidoo kale caruurtan waxyaabaha kusoo saa'iiday. Dadkii meesha ka agdhowaa ee dariska la ahaa ninkan iyo caruurtiisana isku yaqaana, markii la wareystay waxa ay sheegayaan inuu aad iyo aad u jeclaa ilmihiisa. Marka uu u imaadana laga dareemi jiray inuu ilmihiisi la joogo, qaabka u maxabaynayo, qaabka u koolkoolinayo. Mar kastana waxa uu Facebookiisa soo dhigan jiray oo uu soo saaran jiray caruurtiisa. Marka xaaladdu kama aanay qasnayn ninkan. Markii ay timid duruufta ah in ilmihii iskuul ay aadaan, qarash iyo lacagna looga baahdo, ayay xaaladii jiq ku noqotay. Markuu intaasi saamixi waayey oo weliba qarashaad kale iyo waxyaabo badan oo kale oo looga baahnaa uu ninkani dabari waayey, ayaa xaaskiisii Najwa ahayd iyo isagii waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Aad ayaana maaragta la isugu buuqay, waana la isfahmi waayey. Heer ugu dambayntii Najwo ay codsato in ninkani uu furo oo uu waraaqdeeda siiyo. Dhowr mar bay ku dhegtay oo ay tiri ifur, ifur, laakiin ninkani waa uu ka dhaga adeegay. Maruu ka dhuunto, maruu meel kale ka aado, ballan buu u qabtaa, waan ku furayaa buu yidhaa, kadibna waa uu ka dhuuntaa. Arrintaasi marka ay ku badatay oo kusoo noqnoqotay, kusoo noqnoqotay, ayuu maalinkii dambe waxa uu ugu tegay meheradeedii. Meheradeeda meesha ay wax ku iibiso waxa ay ka kooban tahay laba dabaq. Marka qaybtii koruu tegay, dabaqii kore, kadibna wuu u wacay. Ii imaw buu dhahay, qaybta kore igu imaw. Ciyaalkiina gurigii bay joogaan. Gabadhii way u tagtay. Sidaa markii ay ugu tagtayba waxa uu la soo baxay toorey, midi uu ugu talagalay inuu ku dilo ayuu la soo baxay. Kadibna 16 xabo ayuu ku dhuftay. 16 mar ayuu midi geliyey.
Gabadhii way qaylisay. Intii mididu ay ku socotay ayay aad u qaylisay. Dadkii ayaana markaasi ku soo baxay. Markii dadkii ay ku soo baxeen, isagii halkii ayuu ka baxsaday, waa uu cararay. Kadibna xaafadii oo ilmuhu ay joogeen ayuu tegey. Dadkii meesha joogay ayaa gabadhii la cararay oo cisbitaal geeyey, iyadoo markaasi dhaawac ah oo xaraarug ah, xaalad xun ku jirta. Isagiina xaafadii buu tegey. Xaafadii markii uu tegey, ciyaalkii baa joogay. Sun uu kolba mar hore soo diyaarsaday ayuu soo qaatay. Kadibna jikaduu galay, beer meesha yaalay ayuu ciyaalkii ugu daray. Beer buu ugu daray. Markuu beerkii ugu daray ayuu siiyey ciyaalkii. Ciyaalkii waa ay cuneen. Gabadha koobaad waxay ahayd baa layidhi 11 jir, wiilka ku xigana waxa uu ahaa 9 jir, kan ku xigana wuxuu ahaa 7 jir. Ciyaalkii beerkii buu siiyey. Beerkii markii uu siiyey, dhammaantoodba way dawaqmeen, xaaladoodii way isbedeshay. Waxa uu rabay kolba in ay dhaqso dhintaan, laakiin ma aysan dhicin, oo ilmihiiyo wuxuu arkay dibindaabaya oo xaalad wareer ah ku jira, laakiin isla markii naftu aysan ka dhicin. Waa uu sugi waayey marka in ilmuhu ay dhaqsadaa dhintaan, waa uu sugi waayey. Mididii uu watay ayuu qabtay, saddexdoodiib waa u gowracay. Gabadhii weyneeduu ka bilaabay, midi buu qoorta ka saaray, kow uu kaga siiyey. Kuwa yaryaraay u imaaday, labadii kalena waa uu gowracay. Sidaa ayuu ku dilay. Falkaasi marka uu dhacay ayuu waxa uu wacay hooyadiis. Hooyadiis isaga dhashay ayuu wacay. Codkan waa codkii ugu dambeeyey oo isaga iyo hooyadiis ay ku wada hadlayaan.
محمد ومريم ومعاذ.
اه.
ماتوا في الشقة هناك هم.
اه.
ماتوا.
اه.
بقول لك ماتوا.
Ilmihii magacyadoodii ayuu tirinaya. Waxa uu leeyahay hebel, Maryama iyo Mucaaz iyo Maxamed waa ay dhinteen, maatu, waa ay dhinteen. Hooyada iyada argagaxsan bay waxay leedahay yaa ha wax noocaas, waa ay dhinteen ayuu leeyahay. Intaas waxaa laga soo duubay wicitaankoodii ugu dambeeyey hooyada iyo asaga ayaa laga qabtay oo laga soo duubay. Dhacdadii markii sidaas u dhacday oo ilmihii ay dhinteen, ayaa xaaskiisii oo iyaduna cisbitaalka loola cararay, dhaawac ahayd markii hore, ayaa iyaduna geeriyootay. Markay geeriyootay, Facebooka ayuu sawirkoodii soo dhigay. Markaasuu waxau kusoo dul qoray "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Intaabuu kusoo dul qoray. Kadibna waa uu baxay. Siduu u socday ayuu waxa uu tegey bosteejada tareenka ayuu tegey. Kadib muxuu sameeyey? Isagiina waxa uu isku dhigay tareen haadaya ayuu isku dhigay. Tareenkii ayaa kala gooyey, halkaa ayuuna isaguna ku nafbeelay oo uu ku dhintay. Xaaskiisii waa uu dilay, saddex caruurana waa uu dilay oo isaga u dhalay, isagiina waa isdilay. Ninkan noloshiisii sidaas bay kusoo gabagabowday, xaaladiisii iyo howshiisina halkaabaa maaragtay ugu wardambeysay. Qisadan waxay marka aad iyo aad u qabsatay bulshada Carabta oo dhan ayay aad iyo aad u qabsatay. Awal waxaa lala yaabanaa gabadhii sumaysay lix caruura iyo ninkeeda sumaysay ayaa aad iyo aad loola yaabanaa. Tan ayaa iyaduna noqotay mid aan tii horeba ka dhicin. Tii hore waaba sumaysay, ninkani midi buu ku dilay wixii oo dhan. Marka qisa aad iyo aad u xanuun badan ayay noqotay. Qofka noocaasa muxuu astaahilaa, uu mudan yahay in lagu sameeyo ciqaab nooca ah? Dabcan ninkan waaba isdil, isagaaba dhintay, laakiin hadduu noolaan lahaa maxaa lagu ciqaabi lahaa? Qof arxan daran ayuu noqday. Dalka Masar waxa uu ka mid yahay wadamada qisooyinka ugu layaabka badan, ugu caloolxumada badan ay ka dhacaan. Dabcan qisooyin noocaan oo kale ah waxaa laga yaaba wadankeena way ka dhacaan, laakiin dad rikoor gareeya oo ama ka sheekeeya ama duuba ayaan jirin. Laakiin wadanka Masar waa wadan la isla ogyahay qisooyinka ka dhacaah inay yihiin qisooyin aad iyo aad u argagax badan. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiibayaal dhegaysigiina. Soo dhawaada haddaad nagu cusub tihiin. Channelku waa channelkiinii. 200 ayaan u socnaa, wax yar baa nooga dhiman. Nala soco inta aan 200 ka gaarayno maalmaha soo socda. Asalaamu calaykum.